Xarunta Qaran ee Howlgallada Gurmadka Degdega ah ayaa maanta lagu wareejiyay Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka ee Soomaaliya ee loo yaqaano SODMA. Munaasabadda wareejinta xaruntan waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin kale, culimooyin Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo qeybaha kale ee bulshada. Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya oo loo aasaasay ka jawaabidda xaaladaha degdega ah, abaaraha iyo aafooyinka kale ee ka dhaca dalka ayaa muhiim u ahayd la wareegitaanka xaruntani gurmadka degdega ah oo loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka ee Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ugu horreyntii munaasabadda la wareegitaanka xaruntan Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka ayaa ka hadlay, sheegana in ay muhiimad gooniya u leedahay shaqada Hay'adda Maareynta xarunta gurmadka degdega ah ee qaran ee lagu wareejiyey.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxay ku dhalatay abaartii 2011, xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka madaxweynaha ka ahaa, oo abaar xun ay dhacday. Hay'addu waxaa dib runtii loo kala diray ama loo joojiyey, wasaaradda lagu bedelay 2017kii, waxaana hadda dib loo soo celiyey 2021 22gan oo ma taqaannaa aniga madax lagaga dhigay. Runtii hay'adda xaruntan gurmadka degdega ah muhiim ayay u tahay, maxaa yeelay waa shaqada dhumucdeedi waaye. Waxaa ogtihiin inaan hadda shaqo qabanay oo ku saabsan dhib weyn oo dhaco 29kii Oktoobar oo dhacay, oo ahay ma taqaannaa qaraxii Zoobe. Runtii xaruntan aadaa loogu baahday, waana xarun muhiim u ah howlaha oo degdega ah oo dhan. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, runtii doorka muhiimka ah iyo geesinimada iyo shaqada shaqa wanaagga uu qaatay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo shaqada Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Soomaaliya oo muhiim u ah dalka.
Runtii maantay waxaa weeye tallaabo kale oo horumarineed oo dhanka dowladnimada loo qaaday ayaan xaadiraynaa munaasabad la xiriirta oo ah hay'adihii dowladda ee shaqo wadaagga ahaa oo dib u midoobaya, oo runtii halkaas ay ku soo afjarmayso shaqo isku mid ah oo laba meelood ka socota. In xaruntan iyo hay'adda maareynta musiibooyinka in la mideeyo oo shaqadoodii ay iskabaan. Xaruntuna shaqo muhiim ay haysay, hay'adduna shaqo muhiim ay qabatay, in la isku kabo, sidaasna ay ku soo xoogeystaan. Runtii xafiiska prime ministerka oo prime ministerka iyo ku-xigeenkiisa ay hogaaminayaan, runtii waxay garteen ahamiyaddaas ay leedahay, waxayna timid oo munaasib noqotay maantay oo aan joogno in hawshaasi ay dhammaystiranto. Dhammaan intii ka soo shaqaysayna waa uga mahadcelinayaa.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay inay xukuumadda awoodda saari doonto horumarinta iyo kabidda hay'adaha dowladda si loo horumariyo shaqada loo hayo bulshada.
Maantana waxaynu u joognaa war intii laba shaqo oo laba dhinac ka kala socda ay jiri lahayd, ha laysu geeyo xarunta gurmadka degdega ah iyo hay'adda. Waa saasoo markay iskaashadaan ay inoo buuxiyaan kaalinta maalin walba aynu bulshada rayidkaana ku riixno, beesha caalamkaana ka sugno. Waxaan markaa ku rajo weynahay hay'addan hadda la kobciyey, la naaxiyey, inay su'aalo waaweyn ka fikirto oo ay ka fikirto. Horta maqaadiire hadday dhacdo dhowr shay baa loo baahan yahay. Midna waa responsekii, midna waa preparationkii. Horta labadaa dhinacba inaad ka fikirtaan. Annagu haddaanu nahay hoggaanka xukuumadda, hay'ad walba inaanu halkeeda ku kabno oo ku kor joogtayno ayaa talada noogu jirta.
Ugu dambeyntii, waxaa xarunta qaran ee gurmadka degdega ah maantii lagu wareejiyay Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka kormeer ku tegay mas'uuliyiin kala duwan oo qayb uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana goobtaasi ka hadlay Maxamed Abuukar Subayr, xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo qaybaha kala duwan ee xarunta gurmadka qaran ku wareejiyey Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya codka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka intaba, in xaruntani ay noqon doonto xarun ay ka howlgalaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, oo lagu howlgeli doono laguna shaqeyn doono arrimaha loogu igmada looguna talagal looguna dhisay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Sweden Oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawisay in dhismahani quruxda badan, baaxadda weyn la dhiso, awoodna u leh in howlahaas maareynta musiibooyinka iyo howlgallada gurmadka degdega ah lagu arrimiyo, leh capacity ama awood qaadi karta dad aad iyo aad u fara badan, lagu talagalay in mataqaanaa laga ogaado xaaladaha gaarka ah ee waddankeena ka socda mar walba ama lasoo gudboonaada, u diyaarsan xarun ka hortagaysa xitaa muxuu ahaa xaaladaha noocaas oo kale ah inay dhacaan haddii Alla idmo. Haddii ay dhacaanna, xarun awood u leh inay falcelin deg deg ah ka bixiso. Intii qaybta weyn ka qaadatay runtii waan u mahad celinaynaa.
Saacad gudaheedii waxaa dhan wadayihiin Jaziira xafladdii ka dhacday wala soo wareejisay, haddana aad dhismayaashii ugu wareejisay, shaqaalihii xaruntii gurmadkana aan kaala wareegay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqadaasi inay soo gabagabowday.
Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.